Hadlayay Muqdisho, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayuu si weyn usoo dhaweeyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in garowshiye iyo raaligelin uu ka siiyey shacabka iyo mas-uuliyiinta Somaliland dhibaatadii ay ka tabaniyeen dowladdii dhexe ee dalka. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha ay aada usoo dhaweynayaan hadday yihiin siyaasiyiinta Somaliland ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in hadalkaasi uu noqonayo mid isu soo dhaweynaya labada shacab, waxa uuna ku booriyey shacabka iyo mas-uuliyiinta Somaliland inay la qaataan iyana dhankooda oo ay la soo dhaweeyaan hadalka madaxweynaha Soomaaliya ee garowshiyada ah.
Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabtay runtii inaan soo dhoweeyo hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu maanta ka jeediyey shirweynihii garsoorka la xidhiidhay qadiyadda Somaliland iyo kulankii labada madaxweyne ayaan shirkan jaraa'id u qabtay. Runtii waxaan aada iyo aad haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland muddada badan usoo dhabar adeegayey in maalinuun la helo wada hadal Soomaaliya iyo Somaliland ay ku soo noqoto midnimadii iyo walaalnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu aada usoo dhaweyneynaa kulanka labada madaxweyne iyo sida milgaha leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maanta arrintaa uga hadlay ee uu garawshiyaha uga bixiyey. Runtii dadka Soomaaliyeed waa dad walaala, niyad wanaagsan, sina aan u kala maarmi karin oo noloshooda isku xidhan tahay, walaalana ah. Midnimada oo soo noqotaana waxay runtii fure u noqonaysaa inay xallismaan dhibaatooyin badan oo shacabka iyo dadka Somaliland haysta iyo dhibaatooyin badan oo kale oo shacabka iyo dadweynaha koonfurta haysta ayay xal u noqonaysaa. Marka runtii labada madaxweyne waxaanu ku dhiirigelinaynaa iyo labada dowladood, labada shacab, inay la qaadaan labada madaxweyne qadiyadaas iyo sidii wadahadalladaas dib loogu furi lahaa si xoog leh oo dhaqso leh oo ummadda Soomaaliyeed uga soo baxaan midho labada dhinacba ku tiirsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta shirka garsoorka ee Muqdisho uu kusoo gabagabeeyey ka yidhi: "Waxaa loo baahan yahay garowshiyo wixii xumaa ee dhacay oo la iska cafiyo, dibna aan u saxno boog kasta oo madow oo taariikhdeenna soo gashay. Dhibaatadii loo geystay walaalaha Somaliland ma ahayn mid ku salaysan koonfur oo waqooyi ku duushay iyo weliba qabiil qabiil ku duulay ee waxay ahayd habdowladeed markaasi jiray." Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi: "Anigoo ah madaxweynaha qaranka Soomaaliya, waxaan rabaa inaan cudurdaarkaasi sameeyo oo raaligelintaasi aan gaarsiiyo walaalaheena reer Somaliland, idinkuna aad ila qaadataan," ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.